Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garoob ah kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadho idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen waxa ay ku ansixiyeen laba xubnood oo komishanka doorashooyinka Somaliland ay u soo xuleen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Fadhigan aan caadiga ahayn oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa ka soo xaadiray 52 mudane, waxaana cod gacantaag ah mudanayaasha golahu ay ku meelmariyeen labadan xubnood oo xisbiyada UCID iyo Wadani ay u soo magacaabeen komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo hore kalsoonida codka uga waayey Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana xubinta xisbiga Wadani ogolaaday 52 mudane, halka xubinta xisbiga UCIDna ay ogolaadeen 49 mudane. Labadan xubnood ayaa si rasmiya shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, natiijadooda ugu dhawaaqay kadib markii uu sheegay in labadan xubnood xisbiyada mucaaradku ay golaha ku soo celiyeen, horena ay u diideen. Waxaana halkaasi laga akhriyey labadan xubnood ee komishanka doorashooyinka ee sida rasmiga maanta loo ansixiyey taariikh nololeedkoodii.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waynoo xidhan yahay ilaa amar dambe.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadashay dhaqaale loogu talagalay dadkii dhowaan loo raray deegaanka Qalax oo ka tirsan duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Axmed Yuunis Juxa, uu weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa lacag loogu talagalay in guryaha loogu dhiso dadkii laga raray xerada Birjeex ee la dejiyey xaafadda cusub ee Qalax ku wareejiyey agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in lacagtan loogu talagalay in loogu dhiso guryaha qabyada ka ah qoysaskaasi la raray. Waxaana goobta lacagta lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha qaybta 31aad. Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sharxad ka bixiyey lacagta lagu wareejinayo agaasinka waaxda dhulka ee loogu talagalay in lagu dhiso guryaha qoysaskii laga raray xerada Birjeex.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay 200 ee qoysee ugu horreeyey Ee runtii laga soo raray maalmihii ugu dambeeyey xerada Birjeex ee la keenay xaafadan cusub ee Qalax, oo runtii degayey labadan cishaba, waxaan halkan ku wareejinaynaa waaxda dhulka, iyadoo ay waaxda dhulku hayso rikoodhkii dadkii ay dejiyeen, qof walbana kaadhkiisa lagu siin doono lacagtaasi. Waxaan ku wareejin doonaa lacagta Maxamed Ismaaciil. Qoys walbaaba wuxuu ku bixinayaa lacagta wastaadiinta dhismaha iyo nijaarka iyo wixii u dhisay meesha. Kusoo dhow, Maxamed Ismaaciil.
Ee 200 qoys ugu horreeyey lacagtoodii waan la wareegnay. Iminka aanu ku wareejinaynaa, qof walba kaadhkiisii baanu ka doonaynaa, booskiisaanu ku istaagaynaa, markaasaanu ku wareejinaynaa lacagta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneyd rarista qoysaskii dhex deganaa xerada Birjeex.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in dadka 200 oo horreysay wanaagsan oo fiican oo bilaa buuqa oo bilaa rabshada 3 cisho gudahood ay ku degaan, oo weliba ay aad ugu faraxsan yihiin halkii laga soo saaray, halkay maanta degeen. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa dadkan lacagtii ay guryaha ku dhisan lahaayeen. Alxamdulilah, milatariguna waa tabantaabiyey. Dadka qaar baa milatarigu u dhisay, inta kalena maanta loo wada dhisi doonaa, insha Allah.
Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu kormeeray habsami socodka qoysaskan dejinta loogu sameynayo deegaanka Qalax.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha xukuumadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay kormeereen imtixaan laga qaadayo arday wax ka barata maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyaha nooga soo warama gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa kormeeray imtixaanka laga qaadayo ardayda wax ka barata maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco, waxaana maamulka maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ay si rasmiya u bilaabeen in maanta laga qaado ardayda imtixaanka kama dambaysta ee sanadkan ka qalin jabinaysa maxadkaasi, iyadoona ay kala barteen ardaydaasi ka baxaysa maxadku kuliyadaha nursing-ka, midwifery-ga iyo sidoo kale laboratory-ga. Maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadumo Cismaan, ayaa la dardaarantay ardaydaasi kala duwan ee ka qalin jabinaysa sanadkani maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, cududda shaqaalaha, maanta halkan waxaa ku qalin jabinaya saddex kooxood ama saddex dafcadood oo ah cududda caafimaadka oo kale ah nursing, umulisooyin iyo lab, oo soo waday muddo 3 sannadood iyo dheeraad ah, dhammaantood qaadanayana shahaadada dibloma. Qolada nursing-ka ah waxay noqonayaan groupkii sagaalaad ayay noqonayaan. Tirada ka baxda iskuulkana waxay ka dhigayaan 398. Qolada umulisooyinka ahina waxa weeyaan kooxdii lixaad. Tirada umulisooyinka iskuulka ka baxayna waxay ka dhigayaan 215. Qolada labku waa kooxdii labaad. Tirada ka baxdayna waxay noqonayaan 17 iyo 17 bay ahaayeen oo 32 qof ayay noqonayaan. Maasha Allah, maxadkan wuxuu caan ku yahay inaan ardaydu de yacni lasoo saaro qof saddexdii khibradood ee la doonayay, akhlaaqdii uu ku shaqaynayo ee dadka ugu shaqaynayo oo ah ta koowaad ama priority number one, ama horta aanu ka dhigno akhlaaq qofka inuu leeyahay, cilmi inuu leeyahay, xirfad saxa oo aan qofka lugooyo ku noqono uu yaqaano. Markaa saddexda waa la imtixaamaa. Imtixaanka saddexda wax waa lagu qaadaa. Cilmiga de waxaa lagu qaadaa inuu wixii soo celiyo oo ka jawaabo oo qoro oo warqadaha dhaadheer question imtixaan comprehensive wixii 3 sannadoodba kusoo dhiganayay nursing iyo umuliso iyo lab laga doonayay inuu qoro, wixii xirfad laga doonayana inuu qabto oo gacanta ka qabto, iyadana lagu imtixaamo. Akhlaaqduna way la socotaa oo marka horeba qofku sanadka hore iyo sanadka labaad haddaanu akhlaaq oo dadka xanuunsanaya ugu shaqeeyo aanu lahayn, ma soo dhaafo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyagana waxaan leenahay imtixaanka Allaha ku guuleeyo, dalkooda iyo dadkoodana kuwii u shaqeeya anfaca Ilaahay haga dhigo biidnillaahi kariim.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qaybqaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.